Qaar ka mid ah cuqaasha waayeelka iyo waxgaradka beelweynta Habar Yoonis Bari ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxay ku beeniyeen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymaha ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo iyagu sheegay inay beeshani doonayso dhuldurugsi. Waxayna beeshani beenisay dhammaanba eedeymihii ay dhowaan u soo jeediyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag. Sidoo kalena beeshani waxay baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhaabade ee koonfurta gobolka Sanaag, islamarkaana waxay bara saabka gobolka Sanaag ku eedeeyeen in uu xidhxidhay caaqilo ka tirsan beesha oo si sharci darro ah xabsiga Ceergaabo ugu jira muddo dhowr toddobaada. Waxaana kulankii shir saxaafadeedkan ugu horreynba ka hadlay Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali iyo weliba Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo weliba xubno kale oo ka mid ah guurtida beelweynta HYB ee gobolka Sanaag.
Waxaannu ka hadlaynaa halkan aanu uga hadlaynaa baaqan uu yahay baaq laga bixiyey beesha tan Habar Yoonis Bari, baaqaasoo loo sheegay si khaldan iyo waxaan jirin oo lagu qadhaabsanayo. Waxaannu leenahay horta marka u horraysa waa nabadgelyaannu annagu hayna aagga iyaga, hadday bari tahay, hadday degaanmaday tahay, waa nabadgelyo. Kuwa le nabadgelyo maaha iyagaa cirka roobka ogo sheegi doona meesha wax ka jira. Waxaanu leenahay waa kuwa saddexda lambar leh, oo lambar USC ah, oo lambar uu yahay Puntland, oo lambar uu yahay Somaliland. Kuwaasaa maalinba meel ka hadlaayo oo leh nabadgelyo ma jirto, nabadgelyo iyagaa wada. Beesha Habar Yoonis Bari waa beel nabdoon, iyadaa nabadda keentay, iyadaa aasaastay ilaa 94 iyo 91-kii dabadaannu ka wadnay. Kuwii aanu ku casunnay oo nabadgelyada ugu yeedhnay baa nale nabadgelya ma jirto. Waxaannu leenahay haddii la manaafacadsanayo waata gobonnimada hal haysto, cidday u qurqursami weydaa iyada cirka roobku og. Intaa waxa raaca halkan hadallo badan baa ka baxay oo marba meel la korayo oo laga hadlayo buuro iyo caynkaa. Qoladan isku magacawday magacooda halkaas taasay Naalaye Axmed, Naalaye Axmed badda iyo badda nalama wadaago, waxay nagula wadaageen wanaagga. Mar hadday keeneen hadallada caynkaasa oo muddo haddii 4 3 sannadood nagu soconayay, nalama wadaagan badda.
Nabadgelyada been bay ka sheegeen, nabadgelya darray sheegeen, dhul la kala qaaday oo la kala xoogayaabay sheegeen. Wax la kala haysto iyo wax la kala xoogayaa tooni ma jirto. Dadkii bixiyey baanu nahay dalka wada degaanshaha, wada deganaanta iyo nabadgelyada iyo soo dhoweynta iyo hambaliyada dadkii loogu yimi baanu nahay. Dowladduna waa og tahay. Wax laga duutiyayaana ma jiraan, wax laga daalibayaana ma jiraan, wax hore looga haystayna ma jiraan. Laakiin iyagaa waxay u muuqdaan waxaanay lahayn inay doonayaan. Kaa wax la yaadaa waxaan jirin doon.
Waxaan leeyahay beesha Gaahee la yidhaahdo dee dhulka waa wada degnaa, waa ku wada nooleen weligayo, aan isku afgaran oo wada manaafacadsana baanu leenahay, oo sheegashada iyo fiirida ka daaya. Naalaya Axmedkan hadlayana waxaanu leenahay waar annagu dee dhulka annagaa bixina.
Nabadgelyada dadkii isugu yeedhay, beeshii isugu yeedhay ee dadka ku marti qaaday ee nabadgelyada ka bilowday halkan, beeshani waa beeshii in la halmaamo maanta maaha oo la garan waayo maaha. Dadka gobolka degaa dantu waxay inoogu jirtaa waa nabadgelyo. Diyaar baanu beeshan u tahay nabadgelyo, ha lala wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.